Awoowahooda awal waxa isii jiray, awoowahoodana hadda waxa misii biilka waa iga goostay. Uurna waa leeyahay oo 7 bilood, 8 bilood uur ahaa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aan bilownay samafalkii Ramadaanka, insha Allahu tacaala. Meesha hore waa ka soo gudubnay, meel kalaa imaanay oo ilma agoon ayagana joogaan, hooyadooda asay ay u saaran tahay. Meesha ay degan yihiin hadda soo gelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana allah lilظaalimiin. Meeshaanna maasha Allah toddobaa joogto. Toddobaa joogto, hooyadoodana waa xaamilo, asaayna waa u saaran yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta wixii khayra Ilaahana waafajiyo. Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam, sidaa ula socotiin, aad ayuu uga hadlay agoonta. Agoonta aad ayuu uga hadlay, wuxuuna yidhi qofkii agoonta kaalmeeya oo wax u qabta, ani asaga jannada saasaan ku nahay. Marka Soomaali weyn dhibaataa taalla Soomaaliya dhexdeeda. Gabadhan waa gabar asahay u saaran, misna xaamilo ah, toddoba ciyaalna waa kuwaana hoosteeday joogaan. Waqtiyada kale waaba macnaha laiska moodi karaa, laakiin xilliga soonka iyo ciidda aad iyo aad iyo aad ayay u culus tahay maciishadda runtii. Qof walbana waa ka war hayaa. Waxaan Xamarweyne ugu soo baxay oon u soo lugeeyey, aan xaafadda Siigaala u imid, waa agoontaas in aan u gargaarno, aan tabarrucaadka ku bilaabo. Aniga idinma dhahayo dad baan wax haysanin, dad baa xanuunsan, laakiin waxaa idin leeyahay agoon aan waxba haysanin oo xaaladooda iyo noloshooda Ilaaha iga sareeya sidaan ay tahay oo sidaan ay tahay. Marka haddii annaga aan meel fiican aan seexanayno, aan iska ilowno agoontii iyo macnaha in masaakiintii aan wax u qabano, wallaahi bilaahi waa halaagmaynaa, wallaahi waa halaagmaynaa. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, Soomaalidu waa iska naxariis badan tahay, siiba dadka kheerka jecel, walaalahayga oo aniga iigu xiran, kanaalkayga ku xiran iyo inta kaleba meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay agoonta ha loo gargaaro, agoonta ha loo gargaaro. Ma jecli mar walbo in aan dadka micnaha soo hor fariisto, laakiin xiliyadan markii la gaaro, aniga carruur leh, anigaa carruur leh, run ahaantii 24 carruuraan leeyahay. Saasaanu ordaa meel walba aan ugu dhacaa. Waxaa macquula inaysan weli waxaana rabin aniga aana gaarsiin karin. Fa kayf marka qof adoogiisa ilma aabbahooda dhintay oo waxba aana haysanin? Marka waa idin baryaa walaalayaalow, gabadhan walaashayna ah iyo ilmaheeda aan caawino. Qof walboo aakhiro xasuusto, kheerka jecel, ilmahana soo caawiyo. Walaashay, magacaaga?
Magacay Faisa Sheekh Maxamed aa la dhahaa. Toddoba cunugaa hasta oo agoon ah, xaamilona waa ahay. Asaay wuxuu ii saaran yahay 7 bilood oo ii saaran yahay. Cid wax iigu siisa malaha, ilmaha cidood wax iguma siiyaan. Awoowahooda awal waxa isii jiray, awoowahoodana hadda waxa misii biilka waa iga goostay. Uurna waa leeyahay oo 7 bilood, 8 bilood uur ahaa leeyahay. Waad xaamila ahay, asaayna uu ii saaran yahay. Maxaa rabaa dadka waddamahaasna ilmahan iigu gargaaraan oo waxlaantayga asaaboodiga dhintay.
Insha Allahu tacaala, qofka bini aadanka ilaa iyo calooshiisa uu ka furto lama gaarsii karo. Marka insha Allah, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay qofka kheerka jecel, nambarka meesha idinkugu soo qornay, wixii awooddiina ah ilmahaas inaa usoo tartaan. Aniga shilling idinkama rabo. Socodkayga, xooggayga, hooshayda intaba Ilaahay dartiisaan u sadaqaysanaya ciyaalkaas dartooda. Marka waxaad u awoodaan, insha Allahu tacaala, walaalahayga kheerka jecel, insha Allah inaad wax usoo qabataan. Kulleyba xaalka siduu yahay macnaha ma idinkaga sheekaynayo. Waa ujeedin ilmo isku maqadda ah, hooyadiiyo xaamila ah iyo asaay u saaran. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha ay degan yihiinna waa ujeediin.
Meel biyo degeena degan oo siigaa biyo soo galaayo.
Hoygooda waa kanaa. Soomaalida kolley waxba looma sheegayo, waa iska naxariis badan tahay dadka kheerka jecel. Marka waxaan leeyahay ilmahan ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Gacantii la barkanaya Ilaaha og. Cudur waxaa lagu daaweeyaa sadaqo, dhibaato waxaa lagu daaweeyaa sadaqo, siiba tan agoonta, siiba hee tan agoonta. Marka sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa idin leeyahay inta kheerka jecel, nambarka meeshuu idinku qoran yahay, agoontan Ilaahay dartiisa ha loo soo caawiyo iyo hooyadan dhibaataysan oo xaamilada ah oo asaayda u saaran. Naag xaamila hadday tahayna, dad qaar ah waxay leeyihiin asaayiga 4 bilood leh waaye. Maxaa waaye? Xaamilo waaye, ilaa ay ka dhashay asaayidaa sidaasay u wadeen, sidaasay u dhibtooneen, insha Allahu tacaala. Marka kheerka Allahna waafajiyo, aakhiradayna Allah noo suubiyo. Tan adduunya waaye, aakhira aan u shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.